Wakhti wacan dhammaantiin daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, fadlan inagu soo biro oo subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad inoola soo socoteen. Arrimihii Laascaanood ayaan weli isha ku haynaa sidii horey aan idinkaga ballanqaadayba. Magaalada Laascaanood maanta oo Sabti ahayd, inkastoo xilli habeen ah la joogo oo Axad ay soo gelayso, waa nabad, wax dhib ahna kama jiro. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu aad bay u ficneed. Haddii ay xeelad dagaal ka tahay SNM iyo haddii dagaalka ay iskooda u joojiyeen oo ay awoodi waayeen, xasuuqna uu sii socdo, tii ay ka tahayba, dagaalka saacadihii lasoo dhaafay in kooban ayuu daawada istaagay. Beri haddii la isku soo laaban doono iyo haddii kaleetana waa wax waktiga markaasi uu ka jawaabi doono. Daawadayaal, saacadihii maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa loo hadalhayay Sheekh Mustafe, kaasi oo isagu codkiisana aada loo maqli lahaa ama codkiisa aada loo maqlo, diini iyo maadibana markaasi culimo ka ah ama wax ka yaqaana, ayaa ahaa ninka isha ay qabatay, si weyna loo hadalhayay. Muxuu uga hadli waayey reer Laascaanood xasuuqa loo geysanayo? Muxuu arrintan uga hadli waayey? Sidan maxay u dhici weysay? Qabiil arrinta xitaa waxay gaartay ilaa iyo heer lagu yiraahdo Sheekh Mustafe arrimo qabiil ayuu arrintan uga aaminsan yahay. Sheekh Mustafe wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn muxaadarooyinka uga hadli jiray xukuumaddii Siyaad Barre, kaasi oo isagu muxuu ahaye lagu eedeynayo dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland. Sidaas darteed qaar waxay leeyihiin xilligaasba iyo muddooyinkii ka dambeeyeyba aad buu arrintan uga hadli jiray xasuuqii ka dhacay Somaliland. Hadda xasuuqase ay Somaliland wado muxuu uga hadli layahay? Dad badanaa sidaas yiri, jawaabna ilaa iyo hadda looma hayo. Sheekh Mustafe horey waxaa loogu yaqaanay inta xitaa dagaalka uusan dhicin arrimaha waaweyn ee dhaco inta badan kama hadli jirin, inta badan muxuu ahay kama hadli jirin. Laakiin anigu yaan hadalka idinku dheereen, bal ila dhegeyso muuqaalkan soo socdo, ninkan siduu uga warbixinayo. Haddii adiga ay macquul kula tahay oo hadalkan muxuu ahaye ay macquul kula noqotona waad qaadanaysaa, haddii ay macquul kula noqon wayso ninkan fikirkiisana iyadana waad iska dhaafaysaa. Laakiin waxaan doonayaa oo keliya inaad muuqaalkan ila dhegeysato, ila daawato ninkan siduu uga hadlayo Mustafe, sababaha keenay inuu ka hadli waayo arrinta Laascaanood. Ila daawo.
Anigu saddex arrimood baa inaga dhaxaysa. Kow, horta Sheekh Mustafe waa nin wadaada oo sheekha oo caalima oo aqoon-yahana oo ka duwan culummada Soomaaliyeed in fara badan, kaga duwan alqiraa'ataan, qiraa'ada diintana yaqaana, qiraa'ada waaqica iyo adduunkana yaqaana. Waa qiraa'ataan, qiraa'ataan, qiraa'at lwaxyi wa qiraa'at lwaaqic. Labo, Sheekh Mustafe waa nin dadka muslimiinta oo dhan jecel, Soomaali oo dhanna jecel, soona kala dhawaysan. Anaa og, ma soo kala dhawaysto. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa mana galo. Waa inaan saa garanno. Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa, mabaadiduu galaa, laakiin tafaasiisheeda ma galo. Sheekh Mustafe laba qof oo siyaasad ku haya ma dhex galo, laba reerood oo siyaasad ku haya kama hadlo, laba dowladood kama hadlo, laakiin mabaadida siyaasadda u sharxaa. Halkuu waxaan Sheekh Mustafa ka keenay? Sheekh Mustafa aniga waa saaxiibkay, saa inii sheegay, waana walaalkay, sidaana waanu aaminsana, waana ardayna mar baan u noqday oo Jabuuti inoogu yimiday uu waxna barayay. Arday rasmiya ayaan ugu noqday fi masaa'il cidda, fikirka islaamiga, cilmiga usuul fiqiga, waxyaalo fara badan ayaan arday ugu noqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waana nin waxaas oo dhan ku fiican. Aniga iyo Sheekh Mustafe xagga siyaasadda waan isku khilaafsannahay, khilaaf adag. Aniga wuxuu igula teliyey siyaasadda ka bax, aniga waxaan kula teliyey siyaasadda gal. Taasi waa ra'yi, laakiin taasi anigana raganimadeeda ma dhimayso, isagana raganimadiisa ma dhimayso. Limaada? Lianna Sheekh Mustafa, waa inaan garanno, Sheekh Mustafa waa madrasad, annakuna madrasad baan nahay. Waa iskool, isaguna waa iskuul, annaguna iskuul kalaa nahay. Waa dugsi, isaguna dugsi buu yahay. Sheekh Mustafe waxaan anu idhahdaa waa Maxamed Qutubka Soomaalida. Sheekh maalin dhow baan uga sheekeynay wadadaan saaxiibanahay, sheekhaan saaxiibanahay oo reer maaragtay Somaliland, reer Hargeysa. Waxaan ku yidhi, dhegeysa sheekho, magaciisa inaan sheega ma jecli, Sheekh Mustafe dadku ma yaqaanaan, laakiin anu waan ogahay. Ninkii markaan u warramay wuxuu ogaaday wax badan oon ka ogahay uu isagu ka ogeyn, laakiin waxbaan isku biirbiirsanay. Waxaan idhi Sheekh Mustafe marka koowaad waxa weeye waa madrasada Maxamed Qutub. Madrasada Maxamed Qutub markaa maxay tahay? Madrasada Maxamed Qutub waxa weeyaan waa madrasad afkaarta islaamiga fidisa, saxwada abuurta iyo qadada islaamiga abuurta, ka hadasha alqadaaya alkuliya, qadiyadaha waaweyn, laakiin tafaasiisha ma gasho, ma dhacdhaclo. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo ka hadlaya fiqhi, lama hayo Sheekh Mustafa oo fiqhi ka hadlaya. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo intuu tagay telefishan laga wareysanayo. Mar dhowd buurti Ilaah u naxariiste, mufakirkaa weyne maaragtay afartaneeyka kitaabka qoray. Lama hayo Sheekh Mustafa oo intuu telefishan tagay, telefishan fadhiistay oo laga waraystay. Sheekh Mustafa male page Facebook male. Sheekh Mustafa waxa weeyaan waxa uu leeyahay laba meelood. Laba wuxuu leeyahay mimbar, mimbarka khudbadda jimcaha oo marka uu joogo khudbadda uu ka akhriyo wuxuu aaminsan yahay in uu ka hadlo. Labo, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlaa mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka. Dadkaad ugu yeedhi, kursi baad usoo dhigi, uu fadhiisani, mawduucaad siini, wuxuu jecel yahay uu isagu og yaho xaqa ayuu ka hadlay. Laakiin intaa buu leeyahay Maxamed Qutubna intaasuu lahaa. Haddaad baadhiin taariikhda Maxamed Qutub oo saxwada Sacuudiga sameeyey, wuxuu la mid yahay Sheekh Mustafa oo ka qayb galay saxwada Geeska Afrika. Laakiin maxay labadoodu ay ka siman yihiin? Dul bay joogaan, ma dhaadhacaan, iyakaa doortay. Halka Maxamed Qutub uu ka duwan yahay Qaradaawi oo siyaasadda gunta ugu dhex jiray, guudkana la joogay, diintana la sharcayay. Halka Salmaan Cawda oo ardaygii Maxamed Qutuba uu dushana joogay, hoostana usoo dhaadhacay, uu diin uu sharxayay. Halka uu maaragtay Cawad Alqarani dushana uu la joogay sida Maxamed Qutub, hoostana uu dhaadhacay.
Waa hagaag daawad, intaas aan oga soo gudbo barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan boggeenna YouTube-ka aadna ka daawanaysaan. Subscribe daawade, adigana daawanaya, fadlan ina sii haddaadan horey inoo siinin. Markana wariyaheenna ayaa wuxuu inoo dulmarayaa akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka, siba Laascanood maxaa kasoo kordhay maanta iyo tallaabooyinka u qorsheysan maamulka Muuse Biixi. Haye saaxiib, maxaa cusub?
Wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland ayaynu ku bilaabaynaa ee go'aamada cusub ee la filayo in ay ka qaadato dagaalka Laascaanood, iyadoo markaa dagaallo culus ay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan in xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ay go'aan cusub ka qaadanayso dagaalka ee muddada labada toddobaada ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Wararka iyo xogaha gaarka ah ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyihiisa ciidanka Nuux Taani ay markaasi ku heshiiyeen in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda ka aloolsan ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay hadda qorsheynayso in ay qaado tallaabo military oo ay kaga jawaabayso ka hor imaanshiyaha laga hor yimid ee ku saabsan in laga diiday magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Macluumaadyadu waxay intaasi kusii darayaan in Muuse Biixi oo isagu isku dayayey in arrinta wadahadal lala galo, islamarkaana wadahadal la furo, uu arrintaasi ka hor yimid taliyaha ciidanka ee ninka la yihahdo Nuux Taani. Nuux Taani waxaa aad u aaminsan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana la sheegay in Taani uu ku qalqaalinayo Somaliland madaxweynaha ka arriminaya in markaasi tallaabo military ay Somaliland qaado. Haddaba waxa ay laba jibaartay maanta militariga Somaliland ay laba jibaareen duqeymaha ay ka fulinayaan magaaladaasi Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in markaasi maanta madaafiic dhowr ah ay ku soo dhaceen ee magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo bandhigay macluumaadyo iyo sawirro ku saabsan meelaha ay ku dhaceen madaafiicdaas oo burbur xoog leh uu ka muuqanayo. Shalayto ciidamada Somaliland madaafiic ay soo tuureen waxaa ku baaba'ay dad shacab ah oo qaarkood, sida wararkeenii saaka aan idinkugu baahinay, ay noqdeen kuwo markaasi xabaal wadareed ee loo sameeyey. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in arrintani ay tahay mid markaasi ka sii daraysa. Waxa ay Qaramada Midoobey sidoo kale tilmaamtay in dadkii ugu badnaa ay galeen dalka Itoobiya, kuwaas oo ka barakacay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay sheegtay in kumanaan qof oo reer Laascaanood ah ay ka gudbeen xadka Soomaaliya, islamarkaana ay u tallaabeen dhinaca Itoobiya, iyagoo ka cararaya Madaafiicda Somaliland ay halkaasi ka geysanayso. Dhinaca kale, xoogaga SSC waxaa markaasi ay soo bandhigeen hub culus. Saraakiil cusub oo markaasi horey dagaalka aan ugu jirin ayaa dagaalka kusoo biiray, waxayna sheegeen inay iska difaaci doonaan duulaanka Somaliland ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Waxaa laga cabsi qabaa, daawadayaal, in mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa abid ay Laascaanood martigeliso tan iyo markii 2017-kii magaaladaasi ay dib ula wareegtay Somaliland. Saraakiil ka soo jeeda ee beelaha SSC, si gaara beesha Dhulbahante, ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo gaaray furimaha dagaalka, iyagoo doonaya in markaasi khibradooda ay ku biiriyaan dagaalkaas. Sidoo kale ciidamo dharka laga bedelay oo Puntland ayaa la sheegaya in dagaalka ay markaasi qayb ka yihiin oo beesha Dhulbahante markaa iyagu u dhashay. Xaalka guud ayaa waxa uu maanta ahaa mid markaasi kacsan markii duqaymaha ay laba jibaareen ciidamada markaasi Somaliland. Haddii aynu eegno wararka kale ee arrimahaasi ku saabsan, dhaawacyadii ugu badnaa islamarkaana ku dhaawacmay ee dagaalada ee ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa la kala geeyey magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Garowe. Haddii aynu ku hormarno magaalada Garowe, dhaawacyada markaasi la gaarsiiyey waxaa booqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Karaash. Axmed Karaash ayaa cisbitaalka guud ee Garowe ku booqday qaar ka mid a dhaawacyadii ku waxyeeloobay xasuuqii Somaliland ay markaasi ka geysanaysay magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ay u geysanaysay. Axmed Karaash ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka dadaalada ay kula tacaalayaan dhaawacyada yaalla cisbitaalka, sida lagu sheegay war kooban oo uu baahiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa iyagana waxaa la geeyey dhaawacyo ciidamo ah, maadaama ay yihiin markaasi dadkii la dagaalamayay xoogaga SSC. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhaawacyada Somaliland Hargeysa ay markaasi ku dhibaataysan yihiin. Sida aanu ku helnay macluumaadyo xasaasi ah, askar ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya maalintii 14aad xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa u geeriyooday markaasi dhaawacyadii halista ahaa. Qaarkood daryeel la'aan ayaa la sheegaya inay u geeriyoodeen. Askarta ay geeriyootay ayaa la sheegay in ay 10 ku dhow yihiin, waxaana ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen dagaalada Laascaanood, waxaana la kala geeyey cusbitaallo ku kala yaala magaalooyinka markaasi Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay sidii loola tacaali lahaa askartaas, sidoo kalena wax badan looga qaban lahaa, inkastoo qaarkood dhaawacyo ay u geeriyoodeen, sida wararka qaar ay markaasi tilmaamayaan. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.